Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Sabti ah, 27-kii bishii sagaalaad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la wadaagay xaaladda dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse oo kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha Mareykanka. Gudoomiyaha hay'adda SODMA oo kulan la yeeshay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlayay hogaaminta iyo horumarinta biyaha Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo sagootin u sameeyey dhakhaatiir Masaari ah oo qalliimo caafimaad ku fulinayay cisbitaalka Martini. Ciidamada SSC Khaatumo oo helay lafo cusub oo ah meydkii ciidamada Somaliland ay ka carareen. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la wadaagay xaaladda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la wadaagay xaaladda dalka, qorshaha difaaca midnimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda guulaha laga gaaray dagaalka laga horjiro kooxaha nabadiidka iyo dowlad-dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada ka dhageystay warbixino ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha ka haysta dhalinta Soomaaliyeed iyo aragtiyo ku aadan hogaaminta dalka, isagoo warbixiyey qorshaha dowladda ee horumarinta dhalinyarada, gaar ahaana shaqo abuurka iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya iyaga dowladooda. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Mudane Joe Biden intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Kulanka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo xiriirka istiraatiijiyadda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka iyo shacabkeeda taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada muhiimka ah ee amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Biden ayaa mar kale xaqiijiyey madax bannaanida, midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo qiray inay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Gudoomiyaha hay'adda SODMA oo kulan la yeeshay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Madaale.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ahna isuduwaha gargaarka bini'aadantinimo ee dalka George Conway ayaa wadajir u shiray gudoomiyey kulan bilo ah oo dhinacyadu ku gorfeynayeen xaaladaha bini'aadantinimo ee taagan. Shirkan oo ay qayb ka ahaayeen hay'adda OCHA, UNDP iyo FAO ayaa diiradda lagu saaray diyaargarowga abaaraha laga baqayo in ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah Bariga Afrika kuna jirto Soomaaliya. Halka waxaa la iska weydiiyey sababaha keenay fatahaadaha xilligan ka socda deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle, xilli aysan jirin roobab xooggan oo ka da'aya Soomaaliya iyo buuraha Itoobiya. Kulankan waxaa sidoo kale looga hadlay warbixinta qiimeynta khasaaraha ka dhashay fatahaadihii dayrta ee sanadihii tegay iyo xoojinta hortagga leexsashada gargaarka.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlayay hogaaminta iyo horumarinta biyaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Shirka hogaaminta biyaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay khubaro ku xeel dheer cilmiga biyaha, kuwaas oo ka kala socday hay'adaha ka shaqeeya horumarinta biyaha, bulshada rayidka iyo ganacsatada. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo shirkan goobjoog ka ahaa ayaa mid mid u dhageystay talooyinka iyo aragtiyada khubarada dhinaca biyaha ee shirka ka qayb galay, kuwaas oo soo bandhigay arrimo badan oo ku saabsan biyaha Soomaaliya. Khubarada durxulka ahaa ee ka qayb galay shirka ayaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey in bulshada ka qayb gasho talooyin ku aadan horumarinta biyaha.
Floodska iyo droughtka.
Maxaa keeno? Waa inaan isweydiinaa. Marna biyaan aan celinaynaa, marna biyaan u baahannahay oon ku maxayto aan u baahannahay beerihii waraabkoodii. Waxaa kaleeto talada aqoon-yahanada inay tahay muhiim oo wasiirkana ka dhawaajiyey. Intiinaan markaan dhagaystay isku present garayseen, ma u dhinno aqoon dambe oo loo raadinayo Soomaali, gaalo loo raadinayo.
Anugu marka waxaan ku kordhin lahaa un rag badan oo halkan fadhiya iyo Maama Asliba, workshopyo badan oo biyaha ah oo aan hore usoo wada galnay, anoon magacyadiinaba tirinin, oo ciyaalka xaafadda aslnahay in badan waa isnaqaana. Anugu markii la qaxay, daraasaddii ugu horreysay biyogelinta Muqdisho laga sameeyo in ceelashii biyaha la kiciyo, tubooyinkii Xamar ku jiray la tafciiliyo, laga shaqayso, inta shacabka ay biyo helaan oo musqulahan ceelasha isku dhex yaala laga guuro. Daraasaddii u horreysay qofkii sameeyo bilaabaan ahaa. Hase yeeshee markaan ka shirnay arrintii iyadaheed, waxaan ka hirgelin weynay hogaami kooxeedyada. Waxaadna ogaataan dadka Muqdisho ee degan ee aan annagu ka mid nahay, barnaamijka markaan soo bandhignay, wasiir, oon dhowr workshop ka sameeyey, hogaami kooxeedyadii barnaamijkii baan ka hirgelin weynay. Dadka Muqdishona inay barnaamijyada noocaasa u hiiliyaan dowladnimada waa kicin weyne, hogaami kooxeedyadii baa ka xoog badiyay, runta markaan idiin sheegaya.
Waxaan u baahannahay wasaaradda biyuhu inay lahaato khubaro biyaha oo fadhiya halkan maanta intooda badan oo u diyaar garooba wada hadallada biyaha, in ay u diyaar garoobaan sidii markii loo baahdo aan diyaar ugu ahaan lahayn.
Runtii aniga mataqaana maxaa waxaan ka mid ahaa dadkii markii qurbaha loo baxay wax bartay, kuna bartay macnaha dalka Sweden, isla markaana mawduucan biyaha ku takhasusay. 97 markaan master 5 sannadood aan dhiganayay iyo bachelor jaamacadda Royal University of Technology aan ka baxay, professorkii madaxda ka ahaa wuxuu igu casumay inaan PhD sameeyo maadaama aan shahaado sare haystay maadooyinkii aan ahay. Markaasanaan diiday, xoogaa shaqaan rabay, laakiin ugu dambeyntii daraasaad doctoraadan galay oo aan macnaha webiyada Afrikaanka ah aan ku darsaayey, laakiin webiyada Jubba iyo Shabeelle aan si gaara ugu soo daray oo muddo aan ka dhaadhicinayay mataqaana Professor Klosterval, laakiin markii dambe iga ogolaaday mataqaana maxaa la dhahaa. Marka alxamdulilah, webiyada Jubba iyo Shabeelle taariikhdooda, Soomaaliya horumarkeeda, dowladihii soo maray Soomaaliya.
Interest gaar u lahaa baa jirta oo ay ka mid tahay dhinaca transboundary-ga oo biyihii Soomaaliya, siduu wasiirku sheegay, waxay u badan tahay ama aan u dhaxaynaa mar ay biyuhuina qarqinayaan iyo mar aynu macaluul dadku baktiyayo. Arrinta hadda arrimaha uu sheegay Injineer Axmed ee ah in webiyada iyo Doctor Cilmiba daraasado badan lagu sameeyey in biyihii webiyadeenu ay yaraadeen, ma waxaa sababtay isbeddelka cimilada mise waxaa sababtay mashaariic Etoobiya ka hirgelinayso upstream? Arrimaha aad baa assessment loogu sameeyey, aniga lafteedu waanu ka sameynay. Doctor Cilmi in badan buu wax ka qoray, wasaaradduna mudnaan gaara ayay siisay. Marka arrintaa in xoogga la saaro oo markaasi si fiican loo arrintaa loo daraaseeyo, isla markaana wax badan baa maanta structureka wasaaradda layna tusay sida u kala qaybsan tahay, laakiinse arrinta transboundary-ga waxaanu soo jeedin lahaa oo daraasad aanu samaynay oo wasaaraddan kusoo bandhignay ay sheegaysaa in mudnaan gaara la siiyo, maadaama biyihii ay yaraanayaan webiyada, khaasatan Shabeelle iyo Jubbaba.
Ugu dambeyn, shirkan waxaa soo xiray wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda shirkan.
Talooyinkaas marka la isu keeno oo sidooda loo sheego, loo dhiibto, oo aan ama wasiir baa jooga ama madaxweynea jooga aan tala aad odhan lahayd looga gaban, waxaa xalkaa soo degdegaya runta marka loo hadlo. Marka waa ku mahadsan yihiin profesorada iyo geologistayaasha iyo Maama Asli iyo dhammaan inta halka kasoo qayb gashay. Labada arrimood oo ugu muhiimsan oo hadda aan arrinta
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo sagootin u sameeyey dhakhaatiir Masaari ah oo qalliimo caafimaad ku fulinayay cisbitaalka Martini. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahana Maxamed Galaydh.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, madax ka socotay gobolka Banaadir iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan casharafta ah oo loogu mahadcelinayo sidoo kalena lagu sagootinayo dhakhaatiir iyo khubaro u dhalatay dalka Masar oo olole caafimaad oo ballaaran ka fulisay Isbitaal Martini, kuwa oo daaweynaya qaliimo kala duwan oo lacag la'aan ah oo qaarkood xaaladahooda waxa looga qaban waayey gudaha dalka u sameeyey in ka badan 1500 oo bukaan. Munaasabadda oo uu soo qaban qaabiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Isbitaal Martini Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin.
Waxaan sajilnay in ka badan 1600 xaaladood. Waxaa daryeel caafimaad u fidinay dad badan oo Soomaaliyeed oo baaqii wasaaradda isbitaalku uu diray uga imaada gobollada fogfog. Waxaan sameynay qalliimo qaarkood aan waddanka wax looga qaban karin oo ay warbaahinta qaar baahiyeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso sababta aan xaaladaha tirada badan aan xusayne ee ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgashay isbitaalka Dimartino, ee intooda badan leh takhasusaadka dhakhaatiirta Masaarida ah ee 24 saac dil soo dhaafa la shaqeynayay dhakhaatiirta, waxay sii wadi doonaan daryeelkan. Waxay kaloo dhammaystiri doonaan bukaanadii loo diiwaangeliyey xamladan, waxayna ku sii wadi doonaan insha Allahu tacaala magaca dowladda Masar, maadaama qaarkood arrangementska ay naga daaheen, gaar ahaan kuwii u baahnaa qaliimada guud iyo lafaha. Bukaan kastoo Soomaaliyeed ee soo ajiibay xamladan kama baaqan doono daryeelka. Commitmentigaasna waxaan la galnay wasiiru dowlaha iyo maamulka gobolka Banaadir.
La taliyaha sare ee wasiirka caafimaadka iyo deegaameynta ee dalka Masar Dr. Maxamed Jaad iyo qunsulka guud ee dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya Kariim Hishaam ayaa xusay inay sii wadi doonaan garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
احنا بنبني على هذه الزيارة إن شاء الله زيارات قادمة وتفاعل وتعامل مشتركين مع بعض لدعم وتقديم الخدمات الطبية التي يستحقها الشعب الصومالي، ونبني على ترحاب الشعبين بعودة العلاقات الحقيقية.
اللي إن شاء الله مش هتبقى الأخيرة، هتبقى الأولى من نوعها خلال الفترة الجاية. ملف العلاقات الثنائية خلال الفترة اللي فاتت شهد تقدم كبير. تم افتتاح بنك مصر رسميا في الصومال، تم افتتاح خط مصر للطيران المباشر من القاهرة إلى مقدشو.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdulaahi Aadan Muuse ayaa dhakhaatiirta u dhalatay dalka Masar ku ammaanay adeega caafimaad oo ay u fidiyeen bukaanada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladan qiimaha badan ee uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Demartino. Waxaan ujeedkana wuxuu ahaa inaan soo dhoweyno, u mahadcelinno walaalaheen dhaqaatiirta Masaarida ee noo yimiday baryahan dhan ka waday qalliin iyo daaweyn isbitaalka Demartino.
Kusimaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo soo xirtay munaasabadda ayaa u mahad celisay dhakhaatiirta iyo khubarada ka timid dalka Masar ee adeega caafimaad ee lacag la'aanta ah ka sameeyey Isbitaal Martini.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhaqaatiirteenna oo walaalaheen ah ee reer Masar ee yimid waddanka si ay u gargaaraan walaalahooda xanuunsan ee heli karin inay dibadaha aadaan, inay dhaqaatiir isbeshaaliste helaan, gurigoodii ugu yimid, daawo u keenay oona daaweeye. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa idinkaga mahad celinaa, waxaa idin leeyahay shukran jasiiran, waa mahadsantihiin.
Gabagabada munaasabadda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey dhakhaatiirta ololaha caafimaad ka fulisay isbitaalka danta guud ee Demartino. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada SSC Khaatumo oo helay lafo cusub oo ah meydkii ciidamada Somaliland ay ka carareen.
Inaadeero saaka lafaanu hella. Maba lafaha dadka sayid inaadeero maskaxda nooca maarta. Madaxii weynaa baa sheegayaa. Qof baanu saaka ka helay. Lafihiisii aan ururinayna. Waa qofka noocaasa. Waa ciidanka Somaliland weeyaan.
Waxaas asagu inaga yaallay. Waxaa war waxay darashada ka dhigi jiray doqoda xerxinta. Irbadaha naaga ay gashadaa. Maarta.
Artan waa ciyaalkuna moobila ku furtaanine.
Yaa.
Moobilatan lagu furto weeye.
Aa, waxaas ka warda Waxaasaa darashaa imika.
Waxaan maa daraja hadeer. Waryaa, nimanku waa niman waashay.
Bal maskaxda dadka say tahay deelaayaro. Inaadeer, bal maskaxda dadka. Allah, bismillah.
Deer adeer, waxaan ka darajo lama oran kare. Waxaan u malaynaya waxaan darajo lama oran kare.
Ee.
Waxaan darajo lama oran kare.
Inaadeer.
Malaha waa ciyaalku waxay ku cayaaraan weeye.
War may, waxaas walahi darasha ninkaa maskaxiisa eega iyo madaxiisa.
War waa kii lahaa darajadan weeye.
Aa.
Ya.
Inaadeer.
Darajadaas kii lahaa weeye.
Inaadeer, bal qofka madaxiisa eega. Bismillaahi raxmaan. Waxaa xasaa galabta.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo jebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.